Iyo shirarka jaraa'id la qabanayo, wasiirka markii uu hadlayo fikradaha Al-Shabaab si weyn oo kaga hadlaa bulshada Soomaaliyeed oo la hadlaa, balse bulshada Soomaaliyeed, wasiir, waxay kugu eedeynayaan tan iyo markaad la jaan qaaday xukuumaddan, wasiirka lama arkin isagoo furimaha dagaalka inta uu tegey ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab isagoo u qudbeynaya, dhiirigelinaya. Tabaha hadda baraha bulshada uu ka sheegayo iyo shirarka jaraa'id uu qabanayo mid lamida kuma qabto furimaha dagaalka. Wasiir, arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa? Dadka aaminsansa arrintaasi maxaad maanta u sheegaysaa adigoo si waadix kaga jawaabaysa su'aashaas?
Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma ogtahay, dadaan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka ani ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma ogtahay. Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma ogtahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa idinkana. Cafwan, Mukhtaar furmaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtay, wasiirro masala ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda, ma og tahay, uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaade, dowladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culimmadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu ogyahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin anaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan?
Wasiir, wariyaasha way joogaan, way
Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma ogtahay, dadaan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka ani ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma ogtahay. Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma ogtahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa idinkana. Waa mahadsantihiin.
Sheegaysa adiga inaa kula tagnay dardaarmeen.
Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa.